Ina Cusmaan Guure, soo dhow, maasha Allah.
Daahir, horta waa ka xumahay gabadha walaasha ee wax gaaray. Ninka kula hadlaya waa nin Habargidir oo Sacad ah. Waxaan kuu sheegayaa markaad dhahaysay warragow meesha ka kaca, gabadhaas anaa rabo, aniga iga odayay, anaa aroosayo, anaa soo dhoofsanayo.
Ina Cusmaan Guure Macmuun Laandheere.
Waa maqlaysaa, guddoomiye?
Denmark baa joogtaa? Ma Denmark joogtaa?
Adiga ii door. Denmarkaan joogaa, saaxib. Gabadha walaashaya dhaawaca gaaray.
Raggii la yiqiin waa kaa gabadhi nin baa loo helay.
Gabadha walaashaya dhaawaca gaaray anaa la qaybsanayo, anaa nin ragaawo, anaa in adeerkeed u ah.
Hambalyo.
Saaxiib, adiga iga odayay, waa dhammaatay sheekadaas.
Hambalyo fahmay, waa ujeedaa. Hambalyo Laandheere, awii turu baray, waa kaa wiil laandheeraha u diyaara.
Waa kaas. Marka waxaan u sheegayaa inay niyaddeeda khayr u sheegato.
Nin Sacad Saciid oo reer Sigalaha ina Guure Macmuuna ayaa xabadka u garaacday kow. Sharafi waa taa.
Saaxiib, waa magaceygii, anaa ku faanayo, anay garabkayga taagan tahay. Maanta waxa gaarana aniga i gaaray weeyaan. Marka taasna u sheeg. Taasna waxaan rajaynayaa mid walibaba oo dhibaataysan inay la dhalatay wiil. Maantana garabkeeda anaa taagan. Sharafeena ii tahay inaan meeshaan ka sheego gabar walaasheeya inaan garabkeeda soo istaago.
Gabadhii waa kaa. War maxaa markhaati ka tihiin maanta? War maxaa markhaati ka tihiin?
Inay tol yeelato.
U sheeg, u sheeg.
Gabadhi tol bay yeelatay. Gabadhii waa taa la guursaday, waa marwo. Anigana waa bixiyey weliba. Aniga oo jufadayda hoose weeye gabadhu, ma aha jufo kore, ma aha. Aniga waxaa weye waa jufada meesha ugu hooseysa ani kasoo jeedaa. Marka
Waxaan sheegayaa.